Beelweynta Mulac Guuleed Cali Geri ayaa kulan allibari iyo ducaa ku qabsatay sentarka Goob degmada Bookh ee gobolka Doolo. Allibarigan ayay goobjoog ahaayeen cuqaasha, waxgaradka iyo haldoorka beeshaasi. Sidoo kale beesha ayaa xoolaysay caaqilka beeshaasi iyagoo gaadhi iyo 100 halaad oo geela ku xooleeyey.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما.
Waxaan uga mahad celinayaa cid kasta oo beesha ka mid ah Mulac Guuleed oo daljoog iyo dibadjoogba ah oo ka qayb qaadatay allabarigaa dhammaystiran oo ku bixisay juhli iyo adduun. Ilaahay baa mahadle, waan uga mahad celinayaa. Sidaa darteed xilli hore oo aynu isugu nimid halkan oo ballan aynu ku lahayn oo xaajooyin innagu haddaynu nahay beesha Mulac Guuleed eenu ku lahayn oo qabyo ahaa, qabyadaa waxaa ka mid ahaa gaadhi eenu ballanka lahayn oo qurbajoogtu ay iibisay. Ilaahay baa mahadle, waan uga mahad celinaynaa si fiican oo tolliimo leh oo islaamnimo leh oo walaalnimo leh oo maqaalale bay gaadhigaa gudatay waajibkeeda, waa ku mahad celinaynaa. Inkasta oo wixii aanu jeclayn inay dhammaystiraan uu ka mid yahay jiif caaqil lookalka beesha Guuleed Caligeri amase Mulac Guuleedba ee uu ahaa wixii aanu kaga ballansanayn in laysu raaciyo gaadhi iyo guri, annaguna haddaannu nahay daljoogta aannu 100 halaad xareenno, boqolkayagii oo qabya ah inaannu maanta dhammaystirno, maadaama oo la yidhi geel 53 halaada tiradiisa adu waxna baxeen, inaan boqolkii dhammayno waa qabyo noo taallay. Waxaa kaloo qabyo noo taallaya arrimo beeshu ay xasaasi hoose u leedahay. Inniga haddaad tihiin qurbajoogta wax wacan baad qabateen, si wacan baad u qabateen, gaadhigii baad iibiseen, laakiin waxaan codsanaynaa haddaannu nahay beesha Mulac Guuleed, ninkaas waa jiif cooqil uuna inaga wada dhexeeya. Dadkuna hadduusan san lahayn ma fadhiisto, hoy kumale baa leey gobolka Axmed Garaas kugu tago. Marka waxaannu leenahay haddii aabba gaadhigii qabateen, Allahayna liimaaniye akhriya adduunkabee isu raaciya gurigii. Gurigaas waa baloodh, innigaa garanaya meeshaad ka dhisaysaa, waana Buuhoodle.
Jin iyo insi midna idin taaban maayo, intaanu nool lahay idin taaban maayo. Halkaasi halkaa weeye. Ilaahay waxaan ka baryayaa allabariga mid khayrle in Alla ka dhigo, mid lagu faa'iiday in Alla ka dhigo, bugtada Ilaahay inuu noo caafiyo, wixii badqaba Ilaahay noo caafiyo, wixii bukana Ilaahay noo caafiyo. Samadiiyo aradka Ilaahu labadaba iga aqbal. Aradkaan ka duceeya Ilaahu samada iga aqbal. Aamiintayda iyo aamiinta malaa'igta Ilaahayow kulmi, aamiintayda iyo aamiinta malaa'igta Ilaahayow kulmi. Ilaahayow wax carabkayga ka taga maahane bini aadan wax iguma leh, dhiig iyo dhaqan midna wax iguma leh. Ilaahayow wax aniga iga lumay oo adigu aad ku shuqul leedahay maahaane wax bini aadan igu leeyahay ma jiro. Ilaahu ducadaa iga aqbal. Inta shaqaysay iyo inta dhaqday xoolaha iyo inta soo dirtay iyo inta maamushay, Ilaahay waxaan ka baryaa dembigooda iyo kii waalidkooda iyo kii muslimka in Alla dhaafo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay baa mahad iskale. Marka koowaad iyo marka labaadba Ilaahay baa mahadle. Halkan Ilaahayga isugu keenkeenay baa mahad iskale. Nimcadan iyo barwaaqadan iyo dhirtan wada cagaarkaa iyo rayskan iyo xareedan Ilaahayga halkaa isugu keenkeenay maanta innagoo nabad qabna baa mahad horta iska leh. 1001 jeer baa Ilahay mahad iska leeyahay. Ilaahay markaa intaa ka soo gudbo, halkan waxaa jooga oo shirkan maanta allabari ku qabsaday beesha Mulac Guuleed, Guuleed Caligeriyo allabarigaa ku ballansanaa. Mar horena ay dhacday bay allabarigii iyagu sii dhigeen, kii kalena waa sugannaa ee Guuleed Caligeriyo isna waa sugannaa, waa u fadhinaa, waa u diyaarsannahay. Taasi waa intaa weeye. Allabarigan xilli hore yaa lagu ballamay, abaarihii iyo kulayladii baryihii dhawa jiray baa dhex galay. Maanta oo ay bishu tahay 24 bishii 11aad 2022-ka yaa Ilaahay allabarigii noo qabsoomiyey. Ciddii ka soo shaqaysay ee qurbajoog ama ha ahaato ama gudajoog ha ahaato ama odayaal ha ahaato ama kuwii maanta u faydnaa ha ahaato.
Ama ciddii lagu soo casuumay ee ka soo qayb gashay ee u timid ha ahaatee soo aqbashay, cid walba waa mahadsan tahay. Ilaahay waa u mahad celinaynaa, waa u mahad celin cid kasta oo wax qabatay iyo ciddii lagu casuumay ka soo qayb gashay waa u mahad celinaynaa, waa u mahad celinaynaa. Intaa markaan soo dhaafo, odayaashii hore dee hadlay hadalka waxbay ka tiltilmaameen, anugu wax kale ka tiltilmaami maayo. Ballankan horaa loo lahaa waana qabsoomay. Cid kasta oo ka maqnayd golahaana farriintii waxaan ugu dirannaa allabarigii inuu qabsoomay maanta oo Khamiisa oo bishii 11aad 24-keedii ah inuu Goob Weyne ku qabsoomay, santarka Goob Weyne degmada Bookh inuu ku qabsoomay, si wanaagsanna u qabsoomay. Kii kale in aan ku suganno halkaasaa hawshaasi maraysaa. Wixii talooyina iyo tala hoosaadana qoyskan iyo reer Guuleed iyo waa loo fadhiisanayaa, iyada waa loo wada joogaa.
Waxaan joognaa magaalada Goob Weyne oo ay maaragtay ku ducaysanayaan oo ku allabaryayaan beesha Mulac Guuleed. Waxaan leenahay marka awalan sharafta iyo runtii midnimada ka muuqata iyo wanaagga ka muuqanaya, waxaan leenahay maansha Allah, maansha Allah, Allah idiin siyaadiyaan leenahay. Baaraka Allahu fiikum, waa ku faraxsannahay aad iyo aad. Waxaan leenahay khayrkaas runtii ay samaynayaan oo macnaheedu uu yahay inay ducaysanayaan oo ay midoobayaan oo ay khayrka u midoobayaan, sharkana ka midoobayaan. Dadka kale ee ehelka ana sida lanoo sheegay iyo qaraabada iyo derisyada oo dhanba ay rabaan inay wanaag kula midoobaan. Runtii waana uga mahad celinaynaa dadkana, waxaan leenahay lagaga daydo. Intaa kadib dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waalidkeenna Allaha dhaafo, khaatumada Ilaahay khayr ha inoogu khatimo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa nabadgelyo caama inuu ina siiyo. Nicmadaa uu ina siiyeyna waxaan leenahay Ilaahay subxana wa taala haynoo siyaadiyo, Allah haynoo siyaadiyo, Allah haynoo siyaadiyo. Reerkanna Ilaahay waxa ay ka dalbadeen ee ay isugu yimaadeen oo khayra Ilaahay gacanta ha ka geliyo, muraadadoodoo dhan Allaha sahlo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa wixii khayrahoo dhan inuu Ilaahay siiyo, shar oo dhanna Ilaahay inuu ka nabadgeliyo. Magaaladan Goob oo runtii magaalo khayr badana baa la qabta. Ilaahay subxana wa taala khayr iyo nabadgelyo iyo wanaagba ha siiyo. Wax allaale wixii muraada ay leeyihiinna Ilaahay gacanta ha ka geliyo.